Markaan waxaan gelaynaa fariiqa oo 500 aan bilaabeynaa hadda. 500 yaa bilaabay? Allahu akbar. Sheekh Allah barakeeyo. Aamiin. Sheekh, ma aamiinta ku xasdaysaan haddana reer Cumar Khadaab mise baryahan bisinkaa la siraystaa jirtay, ducadana waa la siraystaa, maa keentay? Diintiisa Allah barakeeyo, deeqdiisa Allah barakeeyo, dadkiisa Allah ku barakeeyo.
Aad waa mahadsantihiin. Horta sidaa idinka bartay lambarka ay ku dhacayso horta kan waaye shanqartiisa saan u bilowna ma aamusin ilaa hadda dhalada maqlaysin, saasaan ka helaa anigu taan dhihi jiray waaye. Marka aad waa mahadsantihiin dhallinyarada iyo ardayda iyo kulli warqadahana la qaybinayaa. Intii hawshii guud qaadatay way ku mahadsan yihiin. Sida idinka bartay yacni risaalada mar hadday soo gaarto dadkan yacni qoraalka iyo wix ku saas waa un lambarka maa laydin tusaaya ma ogiin, waa hawshii sidaad u qaban jirtaa u qabanaysaan.
Waxaan idinka rajaynaynaa sida uu sheekhiina hogaamiye uu noogu yahay mashruucan uu wax weyn oo macno leh u gaarsiinay, masjidkana uu yahay masaajidii uu nashaad ka badnaa. Maantana waxaan u fadhinaa inaad noqotaan hogaamiyaashii mashruuca tabarucaadka inaad noqotaan. Jazaakum Allahu khayran.
Jazaakum Allahu khayran. Waa waqtigan ka faa'iidaysan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan samaynayaa muqadamo yaroo kooban waxa u qabateen mukhayam shacbi Soomaali ama mashruuca la yidhaahdo Gaza Mina, Gaza waa inaga mid, waxa uu qabtay khulaasay yar baan idinka siinayaa insha Allahu tacaala. Adinkuna waa ka qayb qaadan doontaan. Horta hore meesha la joogaa nicma almasjid wa nicma almashruuc wa nicma alshuyuukh wa nicma alxuduur. Baaraka Allahu fiikum jamiican.
Farsamada galanaya wacdinayna farsamada qaybso.
Marka waxaan dhisnay 100 khaymadood oo qofkiiba ay ku sugan tahay taqriiban 8 qofood oo loogu talagalay 100 qoys oo qadadooda iyo quraacdooda iyo cashadooda shantii bilood oo lasoo dhaafay taqriiban 800 oo qofood. Waa bifadli illaahi uma bifadli shacbi Soomaali. Waxaa kaloo lagu daray masaajid ilaa maxaan ku idhaahdaa 1000 qofood ku dhowaad ay ku tukanayaan oo la yidhaahdo Masjid Shacbi Soomaali, oo asagana la injaaziyey oo la fuliyey. Waa khayr badan oo shacbiga Soomaaligu iska leeyahay. Waxaa laga qaybiyey lacag bishaan hadda dhammaanaysa 200 oo qoys loo qaybiyey ama 200 oo qofood loogu qaybiyey dadka aad maqasheen ee Jabaaliya ku jira, kaash gacanta looga geeyey $100 $100, $100 farta laga soo saaray. Waxaa sidoo kale maxaan ku idhaahdaa kiswatu shitaa, dharka qabowga la soo siiyey 1000 canug oo jooga Gaza darfaheeda kala duwan ayaa dharkii qabowga looga geliyey, oo aad maqlaysaan ilmaha yaryar oo ka ducaynaya dhahaya shacabka Soomaaliyeed Ilaahay ha barakeeyo. Intaas waa inta yaroo kooban, dadkuna inta ay ka qayb qaadanayaan Soomaalida ahi ma malay kartaan. Maanta marka waxaa laydinkaga fadhiyaa insha Allahu tacaala in aad wax weyn kala qayb qaadataan. Bishii lacagta mushaarka aan bixinahay waa 50,000 minimum, ka badanaana bil kasta baxda. Waxaan rajaynaynaa inkasta oo guddigu ay idiin naxariisteen maantay bisha waxaan aruurinaynaa keliya ma ahaba bisha 12aad ma aruurinayno, bisha saddexaad iyo afaraad ee sanadka soo socdaan aruurinaynaa. Kaasina waa fadligiina. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaadba bil dafi doontaan oo dhihi doontaan horta hore 50,000 tobanka maxaan ku rahdaa qofooda ugu horeysa ayba kala dafi doonto. Culimmadan ku celinaya. Baaraka Allahu fiikum. Sheekh Maxamuud, warqadihii waa yaalaan. Marka waxaa la samayn doonaa insha Allahu tacaala. Sheekh Maxamuud aan dhiibayna, Sheekh Maxamuud aan dhiibayna yabaha Sheekh Maxamuud aan noo bilaabaya.
Xogta ma siisan.
Ya toban toban.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. خير الله سي عربك
Warqadii ma qaybsan?
Ya maya.
ديراتي hal qof baaba ku filaaye subaxa laga dhigay. Marka hadda insha Allahu tacaala biyodhigii hadda la joogaa hoos baan u dhigaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa, jazaakum Allahu khayran, dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala la ganacsanaya oo cadaabka Ilaahay ka xoreeya, faqriga iyo cudurka iyo qaraxa iyo xasadka iyo sixirka iyo balaayooyinka socda ganacsigooda, diintooda, dadku Ilahay inuu ka xoreeyo oo khayrka noo bilaabaan doonaynaa. Waxaana ku bilaabaynaa bal shan qofoodoo oo kunkun isku qorta yaa bilaabaya khayrka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khasnadihiisa oo cirkii dhulkaba khayrka uga fura.
Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad meel walba uu ka siiyaa, ganacsigiisa iyo diintiisa iyo deeqdiisa dadkiisaba Ilahay uu ku barakeeyaa. Yaa bilaabay? Allah barakeeyo, jazaakum Allahu khayran. Hal qofoo bilaaba la doonaya. Marka hadday bilaabato ayadoo diintiisa Allah barakeeyo. War amiinta lacag ma idinka gadan tahay? Diintiisa Allah barakeeyo, deeqdiisa Allah barakeeyo, dadkiisa Allah barakeeyo. Meeshuu ka soo qaaday wax ka badan oo ka barako badan Allah u geliyo. Weligiis gacantiisa tii sarraysa Allah ka dhigo. Xasadka, sixirka, qaraxa, balaayada waxa socdo dhan hareer Allah ka mariyo. Sadaqadaas mid waalidkiis intii dhimatay Firdows alaclaa Ilaahay uga waraabiyo, inta noole caafimaad Ilaahay ku siiyo, ganacsigiisa uu ku bulaalo Allah ka dhigo. Kuwa waxaystana sidaasoo kale waxbixinta ayagana Allah u furo, kaan waxaysanina wuxuu baxsada Allah siiyo. Yaa labeeyey? Baaraka Allah fiikum. Waa la bilaabay, khayrku noo bilaabay. In tubduu sadaqaat fa nicima hiya weeye.
Kunkii labaad waay.
Halkaas miya? Allah barakeeyo. Aamiintiin waan saluugsanaya, aamiintiin waan saluugsanaya. Yaa saddexeeyey? Ducada waa jumlaynaynaaye. Horta kor iyo hoos su'aashu way ku socotaa, annaga taagtaaganna way nagu socotaa, keligiin idinkuma socoto. Qof laga tegaayo ma laha, qof walba meeshaan waa in maaragtay gacanta hoos loo geliyaa. Marka ninkaa horta hore igula duceeya, diintiisa Allah barakeeyo, deeqdiisa Allah barakeeyo, dadkiisa Allah barakeeyo. Meeshuu ka soo qaaday wax ka badan oo ka barako badan Allah u geliyo. Inta dhashay, inta xaq iyo xusuus iyo xurmo kule, inta dhimatay Allah ugu naxariisto, inta noolna cafi caafimaad Allah ku siiyo, ganacsigiisa Allah ku barakeeyo, gacantiisa weligiis tii sarraysa Allah ka dhigo, sadaqadiisa sadaqa Baytulmaqdis lagu xoreeyo sadaqooyinkooda Allah ka dhigo. Dadka baahane agoonta iyo dadka loo kaalmeynayana Allah faraxooda iyo ducadooda Allah siiyo. Yaa saddexeeyey? Baaraka Allah fiikum. Fursadda maalin walba ma taagno.
Sheekh Cabdiraxmaan, maasha Allah.
Haye, sheekh ninkaasaa saddexeeyey, diintiisa Allah barakeeyo. War aamiintiina ma bakiisheen? Maanta waxaan rabnaa nin duco dhiibo, nin deeq dhiibo.
Cabdullaahi, maasha Allah, Cabdullaahi waa Afar, haye.
Maasha Allah. Meeqa qofood?
Afar bay maraysaa miya?
Haye, Cabdullaahi waa saxay, haye.
Haye, marka afar maan marayna mise shanaan marayna?
Afar.
Afaraan maraynaa. Marka horta ducada aaminta iyo xoojiya. Jazaakum Allah khayran. Dembigooda Allah dhaafo, dembiga waalidkoodna Allah dhaafo. Meeshay ka soo bixiyeen wax ka badan oo ka barako badan Allah u geliyo. Ilaahay gacantooda weligood tii sarraysa Allah ka dhigo. Weligood meel laga hela ha ka helaan, meel laga waayena ha ka helaan, weligood ha helaan. Diin iyo deeqi dadba Allah u barakeeyo. Waxa socdo, qaraxyada, shidada, isbaarooyinka, balaayooyinka socdo dhan hareer Allah ka mariyo. Sadaqadooda sadaqa maqbuulahoo maalinka yowmalqiyaama ay ku badbaadaan Allah uga dhigo. Baytulmaqdis tii lagu xireen lahaa dadkaas reer Gaza ka farxin lahayd Allah ka dhigo. Jazaakum Allah khayr. Yaa shaneeyey?
Jazaak Allah khayr. Baaraka Allah fiikum.
Fariiqan waa ka gudbayna. Waa haye, yaa khatime oo khaatimada Ilaahay wanaajiya? Kii shanaad.
Maasha Allah.
Kunkii shanaad waay.
Marka mase xoogaa waa dadka in hoos loo dhigay sugaaye. Yaa shaneeyey? Yaa khatimay? Kor iyo hoos iyo meel walbaba, bannaanka iyo gudaha, rag iyo dumarka.
Gabdhaha kor way jiraan iyagana. Haye, qof walba meeshiisa ku soo qorayo, warqadana way socdaan. Haye.
Jazaakum Allahu khayran, Allah barakeeyo. Inta kan shanaad uu naga soo gaarayo, waxaan sii fureynaa shan qofood oo maarata. Ninkii shanaad maayo. Allahu akbar, Allah barakeeyo. Diintiisa Allah barakeeyo, deeqdiisa Allah barakeeyo. War amiintiina waa caatoodee, ma lacaga ku rabtaan? Diintooda, diintiisa, deeqdiisa Allah barakeeyo, dembigiisa, dembiga waalidkiisa Allah dhaafo. Meeshuu ka soo qaaday wax ka badan oo ka barako badan Allah u geliyo. Weligood gacantooda tii sarraysa Allah ka dhiga. Qaraxa, isbaarooyinka, shidooyinka, xasadka, sixirka, cudurrada waxa la xalin layahay hareer Allah ka mariyo. Diintooda, deeq dadkooda Allah ku barakeeyo. Culeysyada ay tabanayaan Allah ka tiro. Weligood gacantooda tii sarraysa Allah ka dhigo. Haye, markaan waxaan gelaynaa
Qof lixaad ma jira?
Qof lixaad maa jira? Culamada ay leeyahay ma ya ma la galay?
Waa la geeyay, haye.
Maasha Allah. Haye, markaan waxaan gelaynaa fariiqa oo 500 aan bilaabeynaa hadda. 500 yaa bilaabay? Allahu akbar. Sheekh Allah barakeeyo. Aamiin. Sheekh, ma aamiinta ku xasdaysaan haddana reer Cumar Khadaab mise baryahan bisinkaa la siraystaa jirtay, ducadana waa la siraystaa, maa keentay? Diintiisa Allah barakeeyo, deeqdiisa Allah barakeeyo, dadkiisa Allah ku barakeeyo. Meeshuu ka soo qaaday wax ka badan oo ka barako badan Allah u geliyo. Goligiis gacantiisa tii sarraysa Allah ka dhigo.
Inta xaq iyo xusuus iyo xurmo kule inta dhimatay Allah ugu naxariisto, inta nool caafi caafimaad Allah ku siiyo. Qaraxa, isbaarooyinka, shidooyinka, sixirka, balaayooyinka oo dhan hareer Allah mariyo, sadaqo maqbuul Allah uga dhigo. Yaa kale?
Qofaa 100 soo dhiibi, maasha Allah, Allah u barakeeyo.
Allah waa u soo soconay, waa soo hormaray, khayr Allah hormariyo, Allah u aqbalo. Haye, shantan hadda ku jirna boqolka iyo waa soo gaari doonaa. Yaa kale? Yaa labeeyey? Ninkaas igula duceeye, ninkaas diintiisa Allah barakeeyo. Waa amiintiin, waa daasheen, waa hal sani ka badanaa dad xabad ku socotaa oo iska celinayaan oo daalaynin, annagana aamiintaan u dhibsanaynaa. Marka diintiisa Allah barakeeyo, deeqdiisa Allah barakeeyo, dadkiisa Allah ku barakeeyo. Meeshuu ka soo qaaday wax ka badan oo ka barka badan Allah u geliyo.
Aamiin,
Waxa culeysyada adduunya kuwa aakhira Allah ku mootiyo.
aamiin.
Qaraxa, isbaarooyinka, sixirka, balaayooyinka dhan cudur Allah hareer mariyo. Diin iyo deeqa dadba Allah ku barakeeyo. Meeshuu ka soo qaaday wax ka badan oo ka barka badan Allah u geliyo. Gacantooda weligood tii sarreysa Allah ka dhigo. Haye, yaa kale? Yaa saddexeeye?
Intaan wax yara soo dhexgeliyo, waxaa jira dad badan oo ahlu khayr ah oo aan rabin in la qoro. Lacagta dadka ugu badan oo dhiibaahay ma aha dadka isqora. Marka ciddii aan doonaya inay isqorto oo waxeeda ama in tubdu sadaqaati fa nicma hiya wa in tukhfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fa huwa khayrun lakum. Dadka noocaasa laftigooda diyaara loo yahay, warqadda keliya qaata, maxaan ku idhaahdaa, qaata warqadiina, maxaan ku idhahdaa, ka qayb qaata. Dadkay maxaan ku idhahdaa raba inay wuxuun la baxaanna ha joojinina.
Markaa
Haddaad rabto inaad $10 la baxdo, $20 inaad la baxda, ha joojin. Haddaad rabto inaad weliba baxdo, laakiin ha teginina insha Allahu tacaala. Ducada kulliga waa idin wada dhacaysaaye, ha loo dul qaato. Yabooha waa socdaa insha Allahu tacaala. 500 waa inay 10 qofood noqoto. 500 waxaa waaye waa asbuucii lagu qadeeyo wey, waa ka warqabtaa. Marka 500 yaa loo kala harin insha Allahu tacaala. 10 qofood, laba qofood hadda waa la joogaan oo malaynaya. Haye,
Baaraka Allahu fiikum. Waa socotaa yaboohii. Jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka idinkugu daro. Waxaan malaynaa qofkii saddexaad baan hadda rabnaa u malaynaya. Ya aan sugaynaa. Haa, yaa noo saddexeeya $500? Saddex yaa noqonaya oo loo duceeyaa? Ilaahay dembigiisa u dhaafaa, adduun iyo aakhira Ilaahay uu xifdiyaa, shaydaanka iyo sharta Ilaahay ka ilaaliyaa. Yaa noo saddexeeya? Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Soo dhowaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidka sadaqaa loo baxshaa, in kuwa nool iyo kuwa dhintay ilmaha sadaqaa loo baxshaa inuu Ilaahay xifdiyo. Yaa noo saddexeeya? Shantii boqoloo saddexaadaan u baahannahay, waa naga istaagtay. Yaa noo furaaya? Shantii boqoloo saddexaadaan u baahannahay. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo. Howshaan waa howl culus waaye. Dadka aragteen maalwalba aan daawanno oo la xasuuqayo oo aan ka daawanno tiifiyada oo aan ka daawanno meelaha badan. Hadda Sheekh Ibraahim waa u socotay, aniga waa iga istaagtay miya? Waa in lay socodsiiyaa. Ha, saddex saddex.
anaa kuu furaya, anaa kuu furaya.
Allahu akbar, maasha Allah, maasha Allah.
Baaraka Allahu fiika wajazaaka Allahu khayran. Waa inaan saddex saddex waxaa weeyaan Cabdullaahi Jana galaa qaatay. Ilaahay ha u dambi dhaafo, Ilaahay adduun iyo aakhira ha xifdiyo, shar iyo shaydaan Ilaahay ha ka ilaaliyo, miisaanka xasanaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ugu daro, adduun iyo aakhira wuxuu jecel yahay wanaagsan Ilaahay ha siiyo. Yaa noo afreeya? Afar yaa noqonaya? Yaa afar noo noqonaya? Qofka afraadaan rabnaa. $500, $500 afar yaa noo noqonaya? Baaraka Allahu fiikum. Miisaanka xasanaadka Ilaahay idinkugu daro, adduun iyo aakhira Ilaahay idinku xifdiyo. Sheekha miyaa noo afreeyay? Yaa noo afraynaya? Yaa noo afraynaya? Afar yaa noqonaya? Shantii boqolaa maraynaa, kunkii ma ahan, waa $500 keliya oo dhici karto in waxoogaa yar lagu isticmaalo, dhar yar lagu gato. Waan wadaynaa. Baaraka Allahu fiikum. Miisaanka xasanaadka Ilahay idinkugu daro, awlaadda ha loogu duceeyo sadaqada, waalidka ha loogu duceeyo, adduun iyo aakhira ha idinku xifdiyo. 300 baan u dhacaynaa. 300 waxaa u malaynayaa dad badan baa qaadan doono. Baaraka Allahu fiikum. Waaya, $300, 300 yaa qaadanaya? Baaraka Allahu fiikum. Yaa noo bilaabaya? 300 yaa noo bilaabaya? 300 yaa noo bilaabaya? Baaraka Allahu fiikum, jazaaka Allahu khayran. Miisaanka xasanaadka Ilaahay kugu daro, ha loo tago. Ilaahay ha xifdiyo adduun iyo aakhiraba, Ilaahay ha xifdiyo. Aamiin dhaha, aamiinta dhaha. Ilaahay ha noo xifdiyo adduun iyo aakhiraba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidkiisa hadday nool yihiinna ha ku xifdiyo, hadday dhinteena Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Awlaaddiisa wuxuu jecel yahay wax wanaagsan, shar iyo shaydaan Ilaahay ha ka ilaaliyo. Waa noo bilaabay 300-e, bilow fiican, wax kasta ha bilaabo. Yaa noo labaynaya $300? Yaa labaynaya $300? Yaa noo labaynaya? Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Adduun iyo aakhiro Ilaahay ku xifdiyaa, Ilaahay maalkiisa u barakeeya, xooggiisa u barakeeya, awlaadda u barakeeya, waalidkiisa Ilaahay u naxariista, inta dhimatay inta nool Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xifdiya. Yaa noo labaynaya? 300 keliya waaye.
Waa 300 keliya. Xoogaa halis adkeeyo kor iyo hoos iyo gabdhaha kulli. Howsha waa socotaa. 300 waaye, 300. Yaa noo saddexaynaya? Yaa noo labaynaya? Yaa noo labaynaya? Yaa gacanta taagay oo u ducaynaa? Yaa gacanta taagay oo u ducaynaa? Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Waa soconaysaa howsha. Sheekh Cabdixay, fadal. Sheekhaas rabtaa inuu socodsiiyo.
Aad umahadsantihiin. Horta sidaa idinka bartay lambarka ay ku dhacayso horta kan waaye shanqartiisa saan u bilowna ma aamusin ilaa hadda dhalo maqlaysiin, saasaan ka helaa anigu taan dhihi jiray waaye. Marka aad umahadsantihiin dhallinyarada iyo ardayda iyo kulli warqadahana la qaybinayaa. Intii hawshii guud qaadatay way ku mahadsan yihiin. Sida idinka bartay yacni risaalada mar hadday soo gaarto dadkan yacni qoraalka iyo wix kusaas waa un lambarka maa laydin tusaaya ma ogiin. Waa hawshii sidaad u qaban jirtaa u qabanaysaan. Haddana sidii idin filaayay iyo si ka sii fiican idinka muuqata insha Allah. Warqadahaasna dhalinyarada ay wadaana qaata, xaafadaha u qaada, jaamacadaha u qaada, guryaha u qaata. Haye, 100 100 iyo laba boqolna hadda haye haddaan halkaas
Wadaadkan ha loo sii duceeyo, wixiisa waa qorte, wixiisa waa
Ha ha ha, Ilaahay subxana wataala, ما شاء الله، ما شاء الله.
waa dhiibtay, maasha Allah.
Waa dhiibt, waa dhiibt.
duceeye.
ما شاء الله، ما شاء الله. Laba labada boqol iyo boqol boqolkii harsan waa halambiyada wadeena. Aamiin,
Inta ay culimmadu wadaan aan hal aayada ay soo isaamaysay: وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت.
aamiin.
Waxaan saacad kasta ka aragnaa dad la nolol aasayo, ayagoo nool la aasayo. Aayaddaasina sida culummada ay tafsiirka ku caddeeyeen,
ما شاء الله، جزاك الله خير، جزاك، شكرا شكرا شكرا.
Baaraka Allah fiik, aad baad umahadsantay.
waxaa Alla subxaanahu wa tacaala uu ka hadlayaa nafta weliba oo mu'anasada ah ee gabadha ah ee la nolol aasay.
ما شاء
Nolol aasku marka waa midka aan maalin walba indhaheena ku arkayno oo qofkiiyo dhaawac oo dhaawac usii dhimanaya, qofkiiyo baahan oon indhaheena ku arkayno ama mashaashaan oo dhimanaya.
Haye, salaamtullah saas waay.
Waa nolol aaska qayb ka mida, ma aha tii godka lagu ridaya keliya.
Gabadha waa inay duceysaa.
Biayi dambin qutilat, su'aal taagan weeyaan.
Khabar caajil.
ها، ما شاء الله، ما شاء الله.
Talow miyaanan ka baqaynin inaan qayb ka noqonno dadka la weydiinayo gabadhaas ama ilmaha la nolol aasayo dembiga ay galabsadeen ee loo dilay?
Waa in la sheegaa.
Miyaynan ka mid noqon karaynin haddii aanan ka qayb qaadan badbaadintooda, oo laga yaabo doolarkaagu inuu badbaadin karo, ducadaadu inay badbaadin karto? Maanta waxaa laga yaabaa inay nagu adag tahay inaan inta baxno gacanta ka qabanno, laakiin waa badbaadinta dadka baahida u baaba'ayahay waa fardu cayn, fardu kifaaya. Haddii marka ayan jirinin cid u quntay in ay baahidaas wax ka qabato oo aan arkayno in baahidii loo la'anayo, miyaysan suurtagal ahayn inayna soo gaarto dembigeedu oo biayi dambin qutilat waxa amaam Allahi la weydiiye aan soo galno? Arrintu maaha arrin fudud, yayna fududaysanin. $100 iyo $1000 oo naf muslim ah badbaadin karta yaynan yaraysanin, ha laga qayb qaato insha Allahu tacaala.
Ku wareeg, ku wareeg sheekh.
Sheekhana alfaadil.
Jazaakum Allahu khayran. Insha Allahu tacaala hadda gabdhaha lacag 500 naga soo gaartay, marka ducadooda inaad xoojisaan la rabaa. Gabadhaas meesha ka soo qaaday wax ka badan oo ka barka badan Allah u geliyo, sadaqo maqbuula Allah uga dhigo.
Aamiin, aamiin,
Ilaahay subxaana wa tacaala waalidiinteed, awlaadeed, saygeed, inta xaq iyo xusuus iyo xurmo kule, inta dhimatay Allah ugu naxariisto, inta nool cafi caafimaad Allah ku siiyo, gacanteeda weliga tii sarraysa Allah ka dhigo, quud ciriiri Ilaahay ma bado, cudur iyo xasad iyo sixir iyo qarax iyo balaayo oo dhan hareer Allah ka mariyo, aafaadka adduunkuwa aakhira hareer Allah ka mariyo.
aamiin, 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 aamiin,
Dhammaan intii wax la baxday, inta isqarisay iyo inta ismuujisay, kulli Allah ka aqbalo.
aamiin,
Inta waxaysata laakiin xoogaa ninka odayga ahaa iyo nafta ay ku dhegan yihiinna Allah ka fujiyo oo maaragtay quuriwaaga Allah ka dulqaado.
aamiin, aamiin,
Inta xoogaa jeebka uu ku xun yahay oo farta qaniinaysana wax baraka leh Allah siiyo, inay bixiyaanna Allah u kaso.
aamiin.
Dad badanaa markii la imtixaamo oo wax la siiyo maaragtay cudurdaar laga hayaaye. Marka insha Allahu tacaala boqol boqolkii iyo joogtaa.
Sii wada.
Boqol boqolka wada, boqolka wada.
Baaraka Allahu fiikum.
Meesha Cabdullahi.
بسم الله الرحمن الرحيم. Boqolkii oo ugu yaraaya wadnaa. Baaraka Allahu fiikum. Anaa idiin bilaabaya boqolkii ugu horeeyey.
Maasha Allah, haye, Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo.
Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran.
Horta ujeedaan culimada Horta saf ma marin horta meesha waxaa waaye waxay ku habboon tahayna waa sidaas. Anfiq yunfiq calayk. Marka hawshaa inaan wada leenahay ogaada, wax ma aha yani dad gaar ay leeyihiin. Intaydin hortaagan waa sidaasay ayagana waqtigoodana u gelinayaan, maalkoodana u gelinayaan, dhammaanteenna saasaan wadanahay. Waxaan ka rabnay wax kale maaha, waa macdiratan ilaa rabbina, Ilaahay hortiisa cudurdaar inaan ka helno. Ilaahay oo dhibaatadaas dhacaysay anna wixii aan keri karnay waan samaynay, macdira inay inoo noqoto. Laakiin haddii la iska fiirsado waxba la dhaqaajin waayo, hadhow xujada dhib ayay noqonaysaa. Marka dadkaas ka qayb qaatay waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo.
Boqolkii labaad.
Culimadana haye.
Boqolkii labaad yaa noqonaya? Dadka yaboohay jecel yihiin qaarkood in la yabooho. Boqolka labaad yaa noo galaya? U ducaynaa ducadii guud waa kaasaa. Boqolka labaad, baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr, miisaanka xasanaadka Allah kugu daro.
Baaraka Allah fiik, khayr Allah khayr Allah siiyo, khayr Allah siiyo, khayr Allah siiyo.
Ha loo geeyo warqadaha.
Muraadkaaga Allah sahlo adduun iyo aakhiraba.
Ilaahay muraadkaaga ha sahlo oo khayraysan, adduun iyo aakhir Ilaahay ku xifdiyo.
Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Boqolkii saddexaad yaa noo noqonaya?
Aamiin, aamiin,
Boqolkii saddexaad ducada guud, duca gaaraa jirta, duca guud baa jirta. Qof walba muraad buu leeyahay, muraadkiisa Ilaahay ha u sahlo.
aamiin.
Boqolka labaad saddexaadna waa kaasaa. Ugeey warqadda, ugeeya.
Baaraka Allah fiik, jazakum Allah khayr.
Baaraka Allahu fiik wajazaakum Allahu khayran, Allah yubaarik fiikum.
Ma sha Allah, ma sha Allah, jazakum Allah khayr sheekh.
Boqolka afraad yaa noqonaya? Boqolka afraad yaa noo galaya? 10 haddaan gaarno waa khalaas, waa dhammaynaynaa. Boqolka afraad yaa noo galaya? Baaraka Allahu fiikum wajazaakum, waa kaasaa boqolka afraad, warqadda ugeeya.
Ma sha Allah, Ilaahay barakeeyo, Ilaahay barakeeyo.
Boqolka afraadna waa kaasaa. Yaa shan noo noqonaya? Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro, adduun iyo aakhir Ilaahay kugu xifdiyo, balaayada iyo sharta iyo shaydaanka Ilaahay kaa duwo, waxaad jeceshahay wanaagsan Ilaahay ku siiyo, awlaadda Ilaahay ku xifdiyo.
Aamiin, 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 aamiin. Allah kaa xijaab. Aamiin, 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 aamiin,
Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen hana wada xifdiyo. Yaa noo shanaynaya?
aamiin.
Boqolka shanaad yaa noo noqonaya? Shan yaa noqonaya boqolka shanaad oo loo duceeyaa? Waa ducadii waa socoto khaaska culimmadii, maasha Allah, baaraka Allahu fiik Bashiir.
ما شاء الله، بارك الله فيك، جزاك الله خير.
Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro, Ilaahay ha ku xifdiyo, adduun iyo aakhiraba wuxuu jecel yahay wanaagsan Ilaahay ha siiyo, muraadkiisoo wanaagsan Ilaahay ha u aqbalo, awlaaddiisa Ilaahay ha u xifdiyo, aakhiro iyo adduunyaba ku barakaysan ha ka dhigo.
خير برسالك الله كو سارو. آمين، آمين، آمين.
Boqolka lixaad, boqolka lixaad yaa noo noqonaya? Boqolka lixaad yaa noo galaya? Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idinkugu daro dhalinyarada gurdoonka ah guurkooda iyo barakadooda.
بس جزاك الله خير، بارك الله فيك. Culimada qaar waxay leeyihiin maadaama dadku ay dadaaleen hadda waa laidin fasaxa 50-ka, 20-ka, 30-ka, 10-ka, halka hoos ilaa meesha ugu dambaysa.
Waa la tuurayaa.
Dhalinyaradu markii ay meel waxay dhahaan nimanyo halkan marka soo gaaro eberti la iga ilaali. Marka ebertu naga hadda waxay soo gaartay ebertu naga ilaaliya. Inta meesha joogto dhan hadday eberti naga ilaaliyaan wax badana soo baxaya. Waa mahadsantihiin.
Baaraka Allah.
Khitaamu miskum, ducada ugu dambaysa Sheekh Maxamuud.
Warqadana
Ducay, ducay Sheekh Maxamuud, Sheekh Ibraahim, ducay.
Ducaa caam
Ducada markii ashraafta waa sheekhaal iska lahayd ma la ii ijaazeeyey.
يا قالوا جزا. بارك الله فيك. هاي نودي عشاء.
Diinta dhammaan intii wax la baxday Allah ka aqbalo, meeshay ka soo qaadeen wax ka badan oo ka badan ka badan Allah u geliyo.
آمين، آمين، آمين،
Aamiin, aamiin,
Ilaahay gacantooda weliba tii saraysa ha ka dhigo,
aamiin,
آمين،
oo ciriiriga adduunye iyo xisaabta aakhira kulli Allah ka dulqaado.
aamiin ya Allah,
Amni iimaan Allah nagu siiyo,
آمين.
aamiin, aamiin,
nabad Allah nagu siiyo, colaadaha iyo fitanta Allah nooga damiyo, akhlaaqda awlaaddeena iyo aswaajteena Allah noogu hagaajiyo.
aamiin, aamiin,
Qof baa awlaad u baahan oo dadkaa wax la baxay ka mid ah, awlaad Allah ku siiyo.
آمين،
Mid baa awlaaddii ka xun tahay, awlaadda Allah hagaajiyo.
آمين،
Qof kasta niyaddiisa waxa dhibaayo oo cuslaynaya culayska Allah ka dulqaado.
آمين،
Dhammaantood waxay u bixiyeen oo khayr Allah ku siiyo,
آمين،
aamiin,
wixii shar oo maaragtay ay ka cabsanayeen Allah ka nabadgeliyo.
aamiin,
Walaalaheen, Ilaahay caza wajal istaagaan maanta istaagnay iyo garab istaagan garab istaagnay, maalinta qiyaamo markay dadka caalamul islaami dacweynayaan kuwa fakadee kuwan waa noo gurmadeen Allah nagu daro.
آمين،
Ilaahay caza wajal ayagana culayska Allah ka dulqaado.
aamiin,
آمين.
Sidaan masjidkaan ugu tukanay Baytulmaqdisna ugu tukanno Allah noo dhiso, amni iimaan
ما شاء الله، ما شاء الله.
aamiin,
ولو بشق تمرة.
Allahna siiyo dhammaantiin.
aamiin,
Jazaakum Allahu khayran.
بارك الله فيك.
Ninkii marka asaga wax bixiyey wax badan ayaan ugu duceynaynaa.
aamiin,
Ninkii warqadda inta qaaday asna wax bixiyey, dad kale inay wax bixiyaan u sabab noqdana si gaaraan ugu duceynaynaa.
aamiin ya Allah,
Dhammaantiinba jazaakum Allahu khayran, rag iyo dumar, qof ismuujiyey, qof isqariyeyba. Waalidiintii intii dhimatay Allah u naxariisto, inta nool caafi caafimaad Allah ku siiyo, dhammaan culaysyada Allah nooga dulqaado, amni iimaan Allah nagu siiyo.
aamiin ya Allah,
آمين.
Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.
aamiin ya Allah.
ما شاء الله.
جزاك الله خير.
بارك الله فيك. وما سنتي وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.